Aad iyo aad uga xunnahay rag deegaanka u dhashay oo codkii ay ka heleen shacabka damca inay dib uga iibsadaan oo ayaan darro ah. Laakiin kolley waa shaabad xun oo ku taalla dadka isku dayey meel kastoy joogaanba inay qofka codkiisa ka iibsadaan. Saanu ku soconnaa, xalay baanu ka soo hoynay, mar walbo kastaba waanu tegaynay, dadkii baanu abaabulaynaa. Waa kala anbabax maanta. Maalintii u dambeysay ololaha waa la kala baxay, meel walba waa loo baxay. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Halkan waxaan ka ta'kiidinayaa oo aan shaabad si dhufanayaa inaad taageertaan baaqii murashaxa xisbiga Waddani, madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aad ku dhawaaq aad maxay tahay ku codaysaan inuu haddii Ilaahay yidhaahdo noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socda insha Allahu. Taageertaan baaqiisii uu idinka codsaday inaad u codaysaan. Ta kale waxaan idinkula dardaarmayaa in nabadgelyada aynu ilaalinno dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan u sheegayaa balaaya ma jirto, nabadqab aynu ku codayno, ciddii balaayo iyo shar waddana aynu iska qabanno. Dhammaan deegaanada oo dhan waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo nabad qabta ay dadweynaha ama komishanka ama cid kasta oo guddida ka socota, ciidamada qaranka, dhammaan ay soo dhoweeyaan, nabadgelyo lagu codeeya haddii Laha yidhaahdo. Ballanteennu waxa weeyaan waa isbahaysiga iyo Waddani, isbahaysiga iyo Waddani iyo isbeddelka haddii Laha yidhaahdo. Sidaasaynu ka codsanaynaa insha Allahu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad biidni illaahi idinku baraarujinayaa inuu qof waliba kaadhkiisa qaato. Waxaan kale u sheegayaa, waxaan aad iyo aad uga xunnahay rag deegaanka u dhashay oo codkii ay ka heleen shacabka damca inay dib uga iibsadaan oo ayaan darro ah. Wayna dhaaftay, way dhammaatay, laakiin kolley waa shaabad xun oo ku taalla dadka isku dayey meel kastoy joogaanba inay qofka codkiisa ka iibsadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, codkeennu waa inaad ku hubsataan murashaxa xisbiga Waddani oo taageertaan baaqii uu idinka codsaday inaad u codaysaan. Guul baan inoo rajaynayaa, nabadqab baan inoo rajaynayaa. Berri haddaaya waxaynu ku ciidaynaa 13-ka Nofembar oo aynu u hambalyaynaynaa insha Allahu mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo laga bilaabo berri 13-ka Nofembar noqon doona madaxweynaha Somaliland ee soo socda 5ta sano. Guul insha Allah. Deegaanka meel wal oo kastay Somaliland ka joogaan, taageerayaasha xisbiga Waddani iyo kuwa soo raaci doona, dhammaan miyi iyo magaalo, goob kastoo Somaliland ah, waxaan ka codsanayaa inay u codeeyaan murashaxa xisbiga Waddani ee isbedeldoonka iyo rajada shacabka oo aad taageertaan baaqiisa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Insha Allahu berri haddaaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya. Guul insha Allah. Maanta waxaanu ku wajahansannahay jiidda koonfurta magaalada oo aanu beryahanba ka shaqaynaynay ilaa xadka, oo dadka meel walba laga keenayo wax walba, saadkii, shidaalkii, gawaadhidii, dhammaan waanu u diyaar garaynay. Jiiddaasaanu ku soconnaa. Xalay baanu ka soo hoynay, mar walbo kastaba waanu tegaynay, dadkii baanu abaabulaynaa. Waa kala anbabax maanta. Nabadqab baan inoo rajaynayaa inaanu annaguna nabad ku tagno, nabadna ku soo noqonno insha Allah. Guul baanu rajaynayaa Somaliland oo kasta insha Allahu iyo madaxweynaha cusub. Salaamu calaykum.